Dabadeedna qaybta saddexaad warka wacala dhinaca dibadda Masar ayaan rabay inaan idinka dabageeyo warka iyo warbixinaha ku saabsan dowladda Masar. Waxaa laga soo sheegayaa oo lagu weliba lagu celcelinaya, weliba ku cadcaddahay inay taagan tahay in aysan Soomaalida sidan mooday, oo Masaaridu waxaa la sheegay inay kor iyo hoosba u sheegayaan in la khiyaameeyey oo la doqonsaday oo yacni si aad iyo aad u khaldan loola dhaqmay, ayna ku tilmaameen in habdhaqanka foosha xun ee loo geystay ama loo geystay runtii cuquushooda iyo dadnimadooda loo geystay inaysan ahayn waxaysan Soomaalida ka filaynin. Waayo, Masar waxay u aragtay Soomaalidu in ay gebi ahaanba u baahneed in loo hiiliyo oo looga celiyo hanqaltaagga Etoobiya ee badda. Sidaa daraaddeedna la yidhi markii la tusay ee Masaaridu wax walba diyaarisay, ee qorshe military diyaarisay, ee mid taageero diyaarisay, ee mid cadaadis diyaarisay, wax walba la yidhi laydima baahna, eridaa ka baxa, ama la dabamarteeyey oo si aad u xun loo dabamarteeyey. Intaasba waxay muujiyeen ama ay kor u qaadeen oo aad iyo aad kor ugu qaadeen Masaaridu in ay gebi ahaanba markan isweydiiso oo ay ku celceliso oo ay taagan tahay oo ay markan marayso runtii in ay yacni ay leedahay arrinta noocan oo kale ah ma rabno inaanu sameyno, arrinta noocan oo kale ah ma qayb kama noqon karno, waxa noocan oo kale ah ma jiri karto inaanu sii ahaano, mana doonayno. Sidaa daraaddeed dowladda Masar hadeerto waxay ka mid tahay wadamada ogaaday in laysku dayay in la khiyaamayo. Marka waxaa isweydiin mudan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdeenu ma waayahay ma fariidaayo ayagaa dadkii o dhan maskaxdooda ku ciyaaro oo dadkii o dhan iyagaa ku dheelay oo inagaa hadeerto u baahan markaa inaynu inagaaba hadeerto brosidno oo saas? Maya, inaga maya, waxyeello aad iyo aad u xoogan baynu ogaa, cidna maynaa doqomaysan, laakiinse dadkii o dhan baynu ka xanaajin, wadamada o dhan baynu ka xanaajinay. Statuska dowladnimada iyo dadku sida ay wax u aaminaana hoos ayaa loo dhigay, si aad iyo aad u xoogan ayaa hoos loogu dhigay. Sababta hoos loogu dhigay ee arrintaas sidaas loogu dhigayna waxa weeye runtii meeqaamkii dowladdu ay lahayd ee uu dalku meeqaamkii uu yeelo kari lahaa iyo habkii aynu dowladnimada maaragtay runtii aynu u farsameyni lahayn iyo habkii aynu siyaasadda arrimaha dibadda u iibi lahayn, waxaas oo dhan waxay noqotay waxyaalo runtii inta hoos loo dhigay miiqaamkeennii iyo taageeradeennii iyo aaminaadeenii intiiba maanta aynu hoos u dhacnay. Khatarta marka halkay ka imaanaysaa? Khatarta marka horeysa waxay ka imaanaysaa mustaqbalka. Haddii xitaa dowladdan maanta dad kale lasoo doorto oo dowladnimadan maanta cid kale lasoo doorto, khaladkan inta la saxayo wuxuu ku kacayaa waqti aad iyo aad u dheer buu ku kacayaa, waqti aad u dheer buu ku kacayaa. Wuxuuna ku kacayaa in la kala hufo, wuxuuna ku kacayaa in wadamo aan loo baahnayn in la lumiyo la lumiyo. Sababtoo ah dowladda dambe hadday dowlad dad aqoon leh ama dad Soomaali iyo, I mean, dad dowlad Soomaali, dowladnimo Soomaaliyeed doonaya inay ka shaqaysiiyaan, heshiisya weyna qaar kansalaan, inay kala saafaan oo kala eegaan oo miisaamaan, yidhahdaan wadankan keebaa labadan dal kuu muhiimsan, Turkiga iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Waa inuu dalku miisaamaa. Dowladdu qofku inuu miisaami karaa, waa inuu yidhahdo labada dal keebaad qaadanaysaa. Laakiinse eeg, choice khatar ah oo aad u adag oo aad iyo aad u qaraar baa qofka madaxweynaha dambe eeg baa halkaa loo geliyey, madaxa loo geliyey. Sababtan saa ku leeyahay waxa weeye, haddii aysan laba heshiis oo isku mida meeshan oolin, madaxweynaha dambe iyo dowladda dambe umay baahanaateen inay kala doorato laba maaragtay sheegeen, waa inay two choice, laba dara mid dooro inay noqoto umay baahnaateen. Haddii labadan dal mid heshiis lagula jiro military, kan heshiis siyaasadeed iyo heshiis dhaqaalaha lala geli lahaa, waa la kala bedeli lahaa moogta. Laakiinse haddii aad laba lagu keenay black and white inta lagu keenay, waa waxyaalaha legacyga aad iyo aad iyo aadka u liita, u khatarta badan ee dowladda Soomaaliyeed la geliyey. Waxaa la is odhan karaa oo la isweydiin karaa markaa labadaa dal markaad waxaa la yidhi meeshaad nin kaga tegayso dee nin baad kaga meeshaad nin ku qaadanaysa nin baad kaga tagtay adiga. Marka waxaasoo badan ma loo baahnaa? Ma la is odhan karaa dowladda Soomaaliyeed waayo wadamadan oo dhan heshiisiyo amniga uga baa, heshiisiyo difaac bay uga baahnay? Horta heshiis amni iyo heshiis difaac way kala duwan yihiin. Heshiisyada amni dalalka adduunka o dhan waad la geli kartaa, every country in the world waad la geli kartaa. Heshiis amnigu wuu ka duwan yahay heshiiska difaaca. Dad badan waxaan arkay heshiiska amniga iyo difaaca isku khaldan. Amnigu waa maxay? Amnigu waxa weeye waa wax ka duwan, waa technology kale, waa wax ku saabsan more, waxa weeye wax loo kala wa ama waa wax international crimes oo dhacay, waa labadaa mid un. Tusaale ahaan, qof laga doondoonayo wadanka Imaaraadka oo Imaaraati ah, qof Imaaraati oo muwaadin oo dembi galay ayaa wuxuu yimid Soomaaliya jooga. Dowladda Imaaraadku marka haddii heshiis amni jiray waxay kala hadli kartaa nidaamka tarxiilka loo yaqaano, waa iisoo noo soo tarxiila. Haye, waxaa la ogaaday mu'aamarad ama koox argixis ha noqoto ama koox mucaarad ha noqoto ama koox balaayo wadda wax maleegaysa ayaa la ogaaday Oo Muqdisho wax ka maleegayo oo Imaaraadka ku wada in ay lala share gareeyo oo military sharing la sameeyo, waa heshiis amni. Waxaa la ogaaday waxyaalo maaragtay isha runtii badda ka dhacay ama waxyaalaha ama hawada ka dhacay ama waxyaalaha noocaas oo kale. Waxaas waxaa la yidhaha heshiis amni, waa caadi. Waxaanu ka hadlanaa waa heshiisya difaac. Heshiiska difaac waxaa weeye aynu isku hiilino, aynu hub isi siino, aynu ciidamo isku tababarno, aynu saldhigyo isi siino, aynu maaragtay isheegeen full intelligence isi siino, aynu dhaqaale isku siino amniga, aynu hub iska iibino, qaar aynu isku siino si bilaasha. Dadkayga sirdoonkayga iyo ciidamada iyo saraakiishaydu waddankaaga ha yimaadeen, kuway waddankaaga ha yimaadeen. Waa saas. Marka hadday 10 wadan oo isdiidan baad meesha keenta. Maxaan odhan jiray marka? Waddankeena proxy war baa la gelinaya. Proxy warkaas baynu hadeerta ku jirnaa oo eg Soomaalidu way iska indhatiraysaa. We already in proxy war. Mar kasta mar hore proxy war gal. Fiiri proxy warka weliba ina waynu galay waa mid aad iyo aad u fool. Adiga eeg, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadku cilaaqaad la leeyahay, ka Puntland cilaaqaad Imaaraadka la leeyahay, ka Somaliland cilaaqaadku Imaaraadka la leeyahay, ka Jubbaland cilaaqaadku Imaaraadka la leeyahay. Bal adigu waan intan meesha waddanka isku haysa haddeerta ugu waaweyn, inta waddanka isku haya afarta nin ee haddeerta waddanka isku haya waa afarta ugu daran, oo midna uu mid uu leeyahay waa go'aya, mid inuu go u qurinayaa, midna wuuba go'ay badda. Wuxuu yidhi badda anigu dowladda federaalka kamaba tirsaninba, maba jirtaba. Maxaad inkastaysan yani wadan ahaan go'in Jubbaland, laakiinse already way dhaheen hadalkaas oo kale. Imaaraadka loo wada tegaya, Dubay baa la wada joogaa. Proxygu marka, proxyga weliba aynu ku jirnaa inagu uu ka duwan yahay ka weyn uu ka duwan yahay. Haddeerto eeg, waxaa leeyahay Iran is the most maaragtay country oo proxyga adduunka isticmaalaa le, laakiin iyagu proxyga iyo isticmaalayaan de wadamo kale u isticmaalayaan, Israa'iil iyo Maraykan bay u isticmaalayaan. Laakiin inaga proxyga inaga dhexdeena waa dagaal sokeeye, proxygeena la isticmaalaya. Fiiri marka, dowladda Soomaaliyeed maxaa ku khasbaya oo ku qaadaya dowlad noocaas u dhaqmaysa inay cilaaqaad la yeelato? Maxaa ku qaadaya madaxweynaha loo diro, madaxweynuhu inuu tago loo diro, yani isku diro isagoo aado wadan sidaa kuu gelaya, saa kula dhaqmaya, oo dadkaagii iyo wadankaagii iyo ummadaadii iyo dowladaadii iyo wadankaagii kala gooni? Maxaa kugu khasbaya? Maxaa madaxweyneheena khasbaya? Maxay baaso faraha noocee ay ka hayaan dalka Imaaraadka Carabta? Si soo ma ahayn dalka Imaaraadka Carabta in ay sida inoo irdheeyeen uu u irdheeyo adduunka, inuu tuso maanta kole hamaankanu ku jirna way kaga faaidaysan kari lahay, waynu cadaadis baynu isticmaali kari lahay, laakiin waxay ku isticmaalaa iyagaaba inoo taliya. Muqdisho iyagaa u taliyo, oo Garowe iyagaa u taliya, oo Hargeysa iyagaa u taliya, oo Kismaayo iyagaa u taliya. Waxaan u baahan nahay haddaynu nahay Soomaali inaynu arrintan aynu kasoo qayb qaadano. Bal idinku see u aragtaan? Ila soo wadaaga qaybta afraad.